Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kastana waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaya Squid Game season 2 ayaa record waali ka sameeyay barta Netflix. Wuxuu noqday taariikhda hal toddobaad filimka lagu daawasho badanyay. Sidii loo sugayay 3 sano si lamid ee caalamka ugu xoomeen daawashadiisa, Netflixna si weyn ay dabcan dhanka viewershipka ay kaga faa'iideen. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeyb ka noqonaya barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa filim lagu magacaabo Marco. Toddobaadkana daawane action ahay. Taariikhda waa filimka ugu rabshada badan Hindi ee sameeyan. Waxaaba la mooday hadda inay noqoto baryahan filim ka rabsha badan, ka dhiig badan in lasii jeclaana. Marcona wuxuu noqda filim trending waali ee sameynayo. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybka ee Varun Dhawan dabcan jabaa ku dhacay Bollywoodkan. Waxaa leeyahay dabcan xaaladda idinku sii xumaanayso, maadaama filimkiisii Baby John daawadayaasha iska diideen. Waxaa kaloo toddobaadkan ciwaanada qeybka Salman Khan iyo filimkii Sikandar teaserkii laga soo bandhigay koobnaa. Wuxuu ku diray fariin ku aadane sanadkan cusub 2025 aan gudagalna, 6da bilood ugu horeysa kaaba wuxuu leeyahay anaa soo laabtay, anaana sameyn doona filimka ugu weyn. Waa dabcan Salman Khan xujo hortaalo. Dhinaca kalena barnaamijkeena kama marnaan doona Pushpa 2 iyo iskoorada uu sameynayo iyo warar kaloo xiiso badanaa soo qaadan doona. Daawadayaasha badan ka bogasho wacan Sahanka Aflaanta. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku daafurnaynaa Squid Game season 2. Waa wada daawanay. Toddobada xalqo aan daawanay innaba caadi ma ahayn, ama sideedda xalqo waxay ahayd xalqooyina indhaha laga qaadi karin. Seasonkii hore aan wada daawanay, 3 sanaan sugayna in season 2 la sameeyo. Reer indha yar ama Kuuriyaanka waa noo imaadeen, waxay la imaadeenba xujo iyo ciyaar iyo dhib iyo khiyaano kaloo innaba aanan caadi ahayn. Saa darteed daawashadii aan kulligeen wada daawanay, haddaanay bahda bilameedii iyo dhammaan dadka aflaanta jecel, waxaa ka dhalanaya falgal caalamiya, sababtoo trending waali ayuu sameynaya Squid Game. Ciwaan faneed wuu ka tegay, ciwaan caalamka heestuu qayb ka yahay, kadib markii toddobaadkiisa koowaad sida Netflix ee shaaca ka qaaday 68 milyan oo views ayuu ka sameeyey ee barta Netflix. Sidoo kaleetana 92 dal oo kala duwan ayuu kaalinta koowaad kaga jiray dadka ay u rukumantahay inay daawadaan barta caanka Netflix, taasoo ayna record kale ee tahay. Waxaa la leeyahay scorekii Squid Game season 1 uu sameeyey wuxuu ahaa toddobaadkiisii koowaad 50 milyan oo views ayuu sameeyey, kanne 68 milyan oo views ayuu sameeyey. Record waaliyuu sameeyey. Hadda waxaa muuqataa lifetime inuu noqon doono taariikhda filim taxane ee loogu daawasho badan yahay, oo uu jebin doono recordkii uu dhigay taxanaha Squid Game season 1 midkaa midkii ka horreeyay. Marka xataa hadda Netflix waxay shaaca ka qaadeen Squid Game season 3 in la sameyn doono. Sheekada waxaa waa meeshii suuqa ay ka shidantaa la aada. Awal waxay aan jirto filimada Hollywoodka, taxanayaashii Game of Thrones iyo Prison Break iyo waxaasa la daawan jiray. Hadda indhayartaa la fahmay Squid Game iyo ciyaarta ay keeneen sida waalida u gadmaa awgeed season 3 Netflix ku dhawaaqeen. Haddana nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska taxanaha Squid Game season 2 iyo recordka uu ku sameeyey toddobaadkiisa koowaad dhanka daawashada caalamka ee barta Netflix shaaca ka qaaday. Waxaan sii joogaynaa filimada trendingka sameynaya OTT ama internetka ciwaanada qaadanaya. Waxaa qeybka filimka Lucky Bhaskar. Kan waa wada daawana. Dulquer Salmaan hogaamiye kee wiilkii nolosha la daala dhacaya ee qeybaha hoose bangiga ka bilaabaya shaqada ilaa iyo maamulaha ugu sarreeya bangiga noqonaya, khiyaanadii, xeeladii, dhagartii uu sameynaya. Lucky Bhaskar, what a movie! Innaba caadimen filimkaaseeto. Sidaan ugu raaxaysanay ayaa adduunyadana kaga foqi laayihiin. Barta Netflixna waxay shaaca ka qaaday in uu hadda noqday filimka labaad aflaantii 2024 soo baxeen lagu daawasho badan yahay ee non English language, luqada Englishka aan lagu daawan ee Hindi iska leeyihiin. Waxaa ka badan oo keliya filimka Maharaja oo Vijay Sethupathi sameeyey oo 19 milyan iyo bar ee views ka sameeyey barta Netflix. This one 5 toddobaad wuxuu maraa 18 milyan oo views. Tiyaatarkii blockbuster ka noqday. Wuxuu noqday Dulquer Salmaan filimkiisa ugu horreeyay 100 crore ka tilaabo. Shaleemadii markii dabcan la daawadan ka hadlayna darajadaas uu gaaray. OTT ga hadda blockbuster ka noqday. Dhanka daawashadan waa isku raacna, five star oo ahay. Waa filimada aan la xoori karin ee weli ciwaanada sameynaya. Annagoo 2025 guda galnay ayaa haddana Lucky Bhaskarkii dabyaaqadii 2024 soo baxay weli ciwaano sameynaya. Markaan waxaan soo qaadanaa akhyaariya xidiga dabcan lagu magacaabo Varun Dhawan jab xoogana ku dhacay, sababtoo ah filimkiisii Baby John waxaa laisdhahay wuu gadmi doonaa. 25-kii December uu soo baxay, toddobaadkii Christmaska sanadka cusub ee 1da Janaayo. Wax dhan waa ka faa'iidaysan waaye, sababtoo filim daawadayaasha aysan rabin cid ku qasbi karta male. Wax kale hadda filimkan laguma diidina, waa remake, sheeko hore dhacdaa dib loogu celiyay. Filimkii Theri ee Thalapathy Vijay uu sameeyey sanadii 2016, waa 9 sano ka hor film la sameeyo ku socday. Dadka waxay leeyihin marka annaga sawiramaana ama dabaalamaana, sababtoo filimka TV-da guryaha lagu daawana waa la heli karaa, YouTube ku jira, OTT-ga meel kastuu ku jiraa. Marka film lacag la-aan lagu helayaa shaleemo intuu aado nolosha hadda adduunyada adagtee lacag ka bixinayo daawanayo oo weliba la heli karo, cid kastaa iska diiday. Marka Varun Dhawan boodboodkiisii, actionkiisii, xarakadiisii, boolisnimadii, wax walba uu jila la laabaa la dhahay. Markii heesii xitaa hirgaleen filimka Baby John ku jira. Saa darteed marka actorka Jab xoogan oo la kulmay waa fariidka Bollywoodka. Karoonihii ka hor wuxuu kamid ahaa raggii uu kacsanay oo aflaan hit hit after hit guulo gaaraya, laakiin tan iyo saameyntii koroonaha kadib ninka waa ka banjartay. Haddana Baby John wuxuu noqday film weyn oo lagu khasaaray oo fashil xoogan dabcan ku dhacay. Marka waxaan soo qaadanana xidiga la wada jecel yahay Kichcha Sudeep ayaa soo laabtay. Filimkiisa Maxi ayaa wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn. Toddobaadkiisa koowaad ayuu filimkan guul ku gaaray. 2 toddobaad hadduu gadmana, hubanti aan waxaa la hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Hadda wuxuu gaaray, daawadayaal, 50 crore uu soo xaray, almost iska 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa laga rabaa 65 crore meelahaas. Waxaa le week two sii gadmi doona. Waa film action ah, askari uu ku matalayo, sidoo kale tana kiis dabcan dambi baaris uu sameyn doono, xabsiga ka dhacay, dad wax dileen lasoo xiray iyo sidoo kale dadka lasoo xiray oo madax ka dambeeyaan howlahaas baara. Dhaqamadii aflaanta Hindi lagu yaqaano waa fresh content ma ahan, laakiin waxaa aada looga helay qaabka actionka loo sameeyey, muusigada sida loo garaacay, jiliinka uu la imaaday ninka lagu magacaaba Kichcha Sudeep. Waa ninkan waxaa waa qamarjinimo laguma gaaray iyo jiliin iyo xarako. Waa film Koonfur Hindi laga leeyahay, Maxi, oo asigana winner noqonayo oo hal toddobaad oo dabcan waxaa muuqataa le ganacsigiisa inuu kusoo celin doono ama 2 toddobaad ku qaadan doonto. Waana film four star movie la siinayo. Saaxiibyaal, megastarka caanka ee Salman Khan filimkii Sikandar teaser yar kasoo bandhigay toddobaadka hore waa ka warqabnaa inuu 50 milyan oo views uu sameeyey 24-ka saac ugu horeysay across all platform, dhammaan shabakadaha kala duwan ama meelaha kala duwan lasoo galay, hadday noqon lahayd YouTube-ka, Instagram-ka iyo sidoo kale Twitterka iyo Facebook. Kulli markii laisku daro, wax yar oo brief oo Salman Khan uu soo bandhigay dhalashadiisa markay ahayd oo hal daqiiqo xoogaa soconaysa 45 second oo action packed ayaa keentay in 50 milyan oo views ay sameyso. Saa darteed Sikandar hadda Salman Khan wuxuu leeyahay, ama dadka ganacsiga ka faallooda afkiis ku hadlayan ay leeyihiin, sanadkan cusub January ilaa June filimada soo baxay kan ugu weyn waxaa noqon doono Sikandar. Waxaa loo cogsanaa hogaaminta Salman Khan xilliga fasaxa la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga oo ku beegan dabyaaqada Maarso. Kambaniga shirkadda maalgelis Nadiadwala Grandson oo shirkad weyn ah iyo sidoo kale ninka agaasimaya filimka AR Murugadoss oo director cabqari ah, kaasoo hore uu sameeyey filimada Ghajini iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Holiday. Marka waxaan soo qaadanaa filimkii naga yaabiyey markii aan daawanay ee lagu magacaabo Marco. Innaba caadi ma actorka Unni Mukundan hogaamiyey ka filimkan dhankaasi Koonfur Hindiya Malayalam laga leey. Waxaa lagu aqoonsaday, annagana u aqoonsano markaan wada daawana, taariikhda filimka ugu rabshada badan, ugu dhiiga badan, ugu xaasidsan ee Hindi sameeyaan, sababto waxaa la sameeyey wax caruurta xataa ay daawan karaan ma ahan. Filimkan marka horeba shahaado waxaa la siiyey A rated ah, dadka qaangaarka keliya ee daawan karaan. Waxaaba kasii daranba dhiiga la daadinayo. Dhiig waa loo dulqaadan karaa, bahalnimada laisku dilayo. Wuxuu noqday blockbuster waali ah. Sidoo kaleetan hadda waxaa leeyahay adduunyada trendingka waxayba noqotaba waxa dhiiga iyo rabshada iyo qamarjinimada iyo fawdada la iska jeclaanaya. Tusaale waxaa loo soo qaatay film Kill lagu magacaabo oo sanadka hore soo baxay. Asigana wuxuu ah film si weyn loo daawaday. Animal oo kale 2023 Ranbir Kapoor sameeyo, dil si laisku dilayo aadaa looga helay. Kabir Singh oo Shahid Kapoor hadda ka hor sameeya, asigana fawdiista ahay, sigaar cabaaya, dhib badnaay, waa laga helay. Waxaa leeyahay marka hadda dadka audiencega ee shaleemada aadan rabaan waxay u baahan inay daawadaan doorarka aggressiveka ee micnaha oo ka muuqato xaasidnimo iyo dagaal iyo raganimo iyo qamarjinimo. Marka Unni Mukundan waxaa le hadda big star noqday. Filimkan waa wada daawan, laakiin waxaan usoo qaadanay ciwaanka uu sameynaya inay tahay in dabcan uu kusii socdo siduu ku gaari lahaa 100 crore. Small Malayalam movie ah ayaa hadda si waali u gadmay, weli tiyaataradu saarayan, laakiin annaga toddobaadka horaan daawan bilowgii toddobaadkan oo aan ku kala baxnay, aadna ugu raaxaysana daawashadiisa. Dhinaca kale waxaan markaan soo qaadanaa, daawadayaal, superstarka la wada jecelyahay ee lagu magacaabo dabcan Suriya. Sanadkii 2024 kasoo gudubniyay jabo la kulmay filimkiisii weynaa Kanguva fashila ku dhec, laakiin hadda filim cusub oo lagu magacaabo Retro ayuu kasoo bandhigay fariin yar oo kooban oo sanadka cusub taageerayaasha kula dabaaldegaya. Muuqaalka kooban wuxuu ah muuqaal oo brilliant yahay. Filimka Retro lagu magacaabaa, waxaana la joogaa xilligii toddobaatamaadkii, sideetamaadkii. Waa nin qamarji ah, familkiisa gangster yihiin, asiga gangster dhiig daadiyo, laakiin jaceylka u qaba awgeed gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayuu wax kasta kaga tanaasulaa. Maalinka u bilaabay inuu xumaanta kasoo dhex baxo si uu nolol u samaysta ayuu wuxuu la kulmaa caqabada aan inaba caadi ahayn. Waxaa directorka Karthik Subbaraj. Filimkan waxay u badantay inuu soo bixi doono xilliga summerka, Abriil iyo wixii ka dambeeya, laakiin ku dhawaaqista magaca loo bixiyey Retro, music backgroundiga loo garaacayo, Suriya siduu isku soo bedelay, isku ekeysiyey lafihii hore dadkii toddobaatamaadkii, sideetamaadkii joogeen, actionada uu leeyahay, fariimaha jaceylka lagu soo gudbiyo, wax yar ee koobana inaba aanan caadi ahayn. Markaan aan soo qaadano dabcan intaan Identity gelin, Pushpa 2 waan soo qaadanaynaa. Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Intee laga galaa? Wuxuu noqday taariikhda filimkii ugu horreeyay oo af Hindi lagu daawado oo 700 crore lacagta nadiifkaas soo xaray. Filimkan ogaada Bollywood ma lahan, koonfura laga leeyahay, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu iyo xaruntooda ee tahay Hyderabad. Filim Hyderabad kasoo duulaa Bombay iyo waqooyiga idil iyo Delhi qabsaday ilaa East Punjab, Rajasthan, meel kasto. Wuxuuna soo xareeyay 700 crore oo nadiif ah. Wuxuu garaacay filimkii Jawan, wuxuu garaacay Pathaan, Shah Rukh Khan cagta la marshay, Sunny Deol Gadar 2 waday, Ranbir Kapoor Animal sameeyey, filimkii xitaa Stree 2 oo sanadkan rikoore sameeyey ilaa 585 crore gaaray, inta la dhaafay rikoorkiisii 600 crore.
Filimka ugu horreey bilaab lacagta nadiifka waa 700 crore uu gaaray. Markuu rikoorkii ee filimada af Hindiga jebiyey, haddana wuxuu usii dhigtay scorekii taariikhiga u yaalay filimka filimada Bahubali 2, oo ahay taariikhda filimkii ugu horreeyay 1000 crore lacagta nadiifka soo xaray, all language markii laisku daro, af Tamiil, af Hindi, af Malayalam, af Telugu, luqad kasta lagu daawado. Scorekii dhaxalka ahaa ee u yaala team Bahubali 2na wuu jebiyey. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo 1100 crore lacagta nadiifka ay ka badan ka tilaabo. Stylish star Allu Arjun, ayadoo culeysa duruufo heestan, kiis maxkamad ku furan iyo howlahaaseeto, haddana ninkan dabcan darajada uu gaaray innaba caadi ma ahan. Filimkiisana all time blockbuster noqday, asigana wuxuu noqday first number one pan Indian starka hadda Hindi uga awooda badan. Pushpagii aan ku baashaan lahaa weli shaleemada rikooradaas ka dhigaya la yaab, annagana waa daawane. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadanaa toddobaadkan waxaa soo baxay film lagu magacaabo Identity oo Malayalam eh, kaasoo dambi baaris ee Tovino Thomas hogaamiye ka yahay, sidoo kale tana Trisha Krishnan ay Trisha koowaad ka tahay. Malayalam dambi baaris iyo laguma gaara aqoonsi. Magacana filimka waxaa lasii dhahaa Identity, taasoo ay ka dhigan tahay marka in sheekada interesting ay tahay. Filimkan toddobaadkan uu soo baxay, waxa uu la kulmay iyo ganacsiga uu sameeyo toddobaadka dambe soo qaadan doona, laakiin wuxuu la kulmaa positive review. Actorka Tovino Thomas waxaa lagu amaanay hadba wejiyadiisa uu bedelan karo. Filimkiisa ugu dambeeyay ARM wada daawan, wuxuu ku matalaa saddex door oo kala duwan: door qamarji oo tuug oo wax dhaco, door iska maskiina, door kaleeto. Saddexdaas weji soo u jila meelow hadda iska dhigay weji kaleo dambi baarisi wuxuu la soo baxay howlihii lagu yaqaano. Marka waa filim kaloo xiiso badan, toddobaadka dambe soo qaadan doonaa ganacsiga uu sameeyay iyo soo dhaweynta uu la kulmo. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.